Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba joogto waan ka salaamaya halkan. Waxaan marka hore u mahadcelinaya Allah subxaana wa tacaala, Allaha soo qadaray maanta inaan halkan si nabada isugu imaano. Si gaara waxaan ugu mahadcelinayaa madasha Baraaruga Bulshada Banaadir, sabab u noqota maanta inaan halkan isugu imaano. Waxaan la qabaa baaqa saaxiibadii iga horreeyey. Hadaynu nahay dhallinyarada Soomaaliyeed, waxaan ku baaqaynaynaa oo anaku macno aan ku leenahay inuu dalkaanu nabad ahaado. Waxaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee xukundoonka ah iyo kuwa hadda jooga xukunka hayaba, aan ugu baaqaynaa inaysan dalkaanu isan mar labaad ku dagaalamin. Dalkan dagaallo horaa ka dhacay, dhibaatooyin badanaa ka dhacay, dad badan oo haliyayahan ku weynay. Waxaan codkayga ku biirinayaa inaan Muqdisho oo ah caasimadda ummadda Soomaaliyeed aysan mar damba marti u noqon colaado. Habeeno dhoweyd iyo maalmo dhoweyd magaaladanu waxay gashay maalmo lasoo dhaafay maalin ka mid aheyd. Sax ma ahayn magaalada Muqdisho, caasimaddii ummadda Soomaaliyeed ah, inaan sanadkan anakoo joogno aan markhaati ka noqono inaan aragnay siyaasiyiin xukun doon ah iyo kuwa xukunka haysta oo raba inay wax ku kala qaataan qoray caaradiis. Haddaynu nahay dhalinyarada Soomaaliyeed, qeyb kama nihin, inaan ka noqonona qorshaheenu kuma jirto. Waxaa dhib noogu filan maalmihii halkan hadda la joogay wax dhacayeen, dadaa ku dhintay. Dadkii Soomaaliyeed oo dhalinyarada ahaay oo ku dhintay hadda waa lagu kala tegey, dagaalkii siima socdo. Dadkii Soomaaliyeed oo dhalinyarada ahaay oo walaalaheena ahaay waxay ku dhinteen, cid og iyo cid sheegi karta macnaha ay ku dhinteen ma jirto. Waxaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed usoo jeedinaya, walaalayaalow, aragti ka duwan inaad dhiiggeena kursi ku heshaan keena. Waxaan diyaaran lahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed inaan la shaqeyno. Dhalinyaraan nahay, hami siyaasiyaha nagu jira, inaan dadkeena iyo bulshadeena u adeegnaa rabnaa, laakiin waxaan rabnaa inaanan kursi gaarana laku gaarin. Waxaynu rabnaa inaan xukun la rabo in la difaaco ama la rabo xukun la rabo in la helo inaanan difaacanana u noqon. Xilliga aan joogno waa laga soo gudba aragtidii qoraga caradiisa wax lagu goobayay. Waxaan joognaa waqti casriya, waxaan joognaa waqti wax walba isbedeleen. Waxaan marka si gaara oo aan u leeyahay nimanka Soomaaliyeed oo siyaasiyiinta oo mucaaradka ah oo hadda xukunka banaanka ka jooga, waad mudan tihiin inaad xukunka joogto ama aad qabataan. Shalay waa joogteen, qeyba inaan ka joogtay, inaad ayaga soo laaba, inaad soo laabataan, kuwa cusub inay yimaadaan. Intaba haddaan ummadda Soomaaliyeed nahay dhib kuma qabno, laakiin waxaan dhib ku qabnaa in magaalada lagu dagaalamo. Ragga hadda joogo, filada joogo, xukunka haysto, waxaa leenahay walaalayaalow, dalkan xukunka aad ka haydaan xoog kumaynina qaban. Doorasho dimuqraadiyaa gasheen, nasiibka iyo calafkaa inay hiiliyaan maaragta inaad heshaan. Waxaan ka rabnaa inaad si nabadgelyo ah aada dowladnimada ku ilaalsataan. Haye, ka fur cadi ba inay caasimaddan ummadda Soomaaliyeed aan mugdi la gelin, hooyooyinkeenna iyo ilmaheenna iyo waalidkeenna caasimaddan hadda nabadda noogu deganin inaysan magaaladan aysan ka qaxin oo qax loo horsoodin. Haddaynu nahay dhallinyarada Soomaaliyeed, annagu waxaan diyaar u nahay inaan ka shaqeyno wax walbo oo macno u yeelaya jiritaanka qarankan. Jiritaanka qaranka iyo nin kursi raba ama nin kursi haystaayna farqi badanaa udhexeeya. Hadda oo aan joogno waxaan u aragnaa dowladnimadu inay tahay waxa keliya oo annaga aan macno ku yeelan karno. Caasimadda magaalada Muqdisho sanadyo ka hor wax caadiya waxaa ka ahaa qaraxa, si caadiya u dhici jiray. Walaalo badanaa weynay, ardo badanoo jaamacadaha nala dhigi jirtaan weynay, dad badanoo waalid iyo walaal noo aha weynay. Waa isbedeshay, nabaday noqotay. Nabaddu hal habeen iskama imaanay. Wiilal Soomaaliyeeda aa u dhintay, kuwaa u dhaawacmay, qayb annaka naga mid ahaa godob u galnayoo qaybaan ka noqonay amniga in la sugo. Amnigii aan wiilasha iyo gabdhaheena iyo saraakiisheena aan ku weynay, annagu aan riskiga u galnay oo aan la shaqeynay dowladnimadeena iyo amniga in la sugo, maantay si macno darro ah inuu ku baabao amnigaas, waxaan rabaa inaysan dhicin. Waxaan kusoo koobaa, ummadda Soomaaliyeed meel walbaa joogtaan, haddiinaanan qayb ka noqon xalka, waxaad qayb ka tihiin burburka iyo dhibaatada. Hooyooyinka Soomaaliyeed ee sharafta leh, dhallinyarada Soomaaliyeed, siyaasiyiinta Soomaaliyeed, ganacsatada Soomaaliyeed, waxay mas-uuliyadina ka saaran tahay ilaalinta jiritaanka qarankan.
Haddii aadan ilaalintiisa aadan si wanaagsan aadan qayb uga noqonna, waxaad qayb ka noqon doontaa inay qarankan inuu mar kale uu kala tago. Dowladnimada casrigaana waxaan rajaynaynaa inay waarto, meel fiicanna gaarto. Dhammaan waa u mahad celinaya saaxiibadii yimid madashii soo qabqaabid kulankaana, waa idin mahad celinaya. Asalaamu calaykum.